War Naasir. Ah.
Waxaan galigu ahayn baa igu dhacay, saaxiib macani, inaan oo Gaalkacay jooga la ii sheego inaan aroos gashay, waana ka xumahay inaan ka qayb galana mudnaanteeday ahayd, mana aysan dhicin.
Dhib male, dhib male, dhib male, saaxiib. Qofku waa mashquuli karaa. Dee waan aroosay, saaxiib, oo dee ninka waa iskala bixiyey, ma garata? Waa iskala bixiyey. Dee xagaagan ciid baa indhaha kaa ridaysa haddaa iskala bixin, ma garata? Waa iskala bixiyey, saaxiib. Hadda xataa wallaha qolkii fadhigaa fadhiyaa, shaah baan cabayaa, energy baan rabaa, anoo tamar haysta inaan xaroodo baan rabaa, saaxiib. Qolka fadhigaa ku aalamiitaynayaa.
Markii la ii sheegay hawshaas, warma malayka dhisaan noqday. Markii lagu yiri saaxiibka aroos buu galay, waa la soo gelbiyey saacado ka hor markii lagu yiri.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigo ducada iyo bogaadinta iyo wax dhan waa kaaga mahad celinayaa, saaxiib, iyo hambalyadaada aad baa u mahadsantaha.
Dumaashida ii horta iyadoo hambalyeeye.
Dumaashi kuguma dhiibi karo, qolkii ku jidhaa, ma garata? Wadnahaasaa u boodboodaya, qolkii ku jidhaa. Oka mar kale marka waxaa noo timaadaa insha Allah adigo 7 markaa ka baxno berri saa dambe dabbaa soo doonaysaa. Berri saa dambe maxay tahay? War 7 marka ka baxay soo booqo. Waxaan rabaa inaan mataqa inaan ku dul suuxa. Haa wallah, haye, waa dhamaata hawsha, anaa u ogta. Waa saaxiibkay.
Leila, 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 Leila.
Meesha iska qolada dadka hambalyaa nafteeda iga jira, magaaladii oo dhan baa noo hambalyanaysa, magaaladii oo dhan waxaa lagu hayaa dee maasha Allah. Ducadii baa iga lunsanay, ducaa xataa carabiyaa lasoo qorayay, dadku dhan baa noo ducaynaya.
Anu aramida lurkeeda, anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Anu aramida lurkeeda, anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgeedare.
Maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxaan barnaamijka?
Barnaamijkan waa hawl aan kaa qarin karin oo aan rabay inaan kaala hadlo.
Waxaa sheekadan Saacadahan iyo koofiyadda maxay tahay waxaan?
Xasuus igu qaadiya wey, ma maqli jirtid.
Sandaqada lahaan jiray dukaan.
Sandaqad ma lahaan jirin.
Maxay tahay wuxuu?
Nimankayga hore aan kala tagnay weye, xasuusa iiga tageen.
Waa gar yaa.
Aan kuu falanqeeyo, waa ninkayga ugu horreeyey, shil gaari buu ku dhintay.
Saacaddaa ninkaa ugu horyaalahaa shil gaari ku dhinta.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhagayso, kanna waxa weeye ninkaygii wadnaha istaagay.
Labaad.
Haa.
Ninkii labaad asagoo wadnuhu istaagay.
Wadnaha istaagay. Kanaa kuu soo haray, kan shuban biyood baa ku dhacay.
Ninkaaga saddexaad waa asana shumbiyood.
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muxuu ahaa kana?
Kan asagoo laamiga wareegay wiiftu ku dhintay. Maxaa ku dhacay?
Joogislahayn meesha. Hadda aniga oo khasnaas loo soo taagay.
Caadi carabkaaga.
Ugu sheegaa waa mobil qaaliya. Kan dadka waxaa ku tirahda waa ninkayga shanaadiisu cararay, intuu baqay cararay, aniga idilin.
Kaana carabkaaga qabtaa, xagee socotaa? Kuwan waa Ilaahaygi lahaa baa kaxaystay. Xagee socotaa buu carabkaaga qabtaa?
50 gelinaysaa hadda.
50-50 wey, nolosha dhan baa sidaas.
Waa ugu tijaabinaysaa. Anigu jiir baa anu noqon, jiir baa noqon, jiirka wax daawo kasta wax ugu baraawiya.
Caadi weeye oo kaana tegne.
Subxaan Allah, god baa intaa kula furin baa igaan furin. Laa ilaaha ila Allah.
Leila, Leila.
Anu aramida lurkeeda, anu layaamin dhibteeda. Markaan kula labay haween malaastay hadiimadiisa. Anu aramida lurkeeda, anu layaamin dhibteeda.